Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsane.
Jaaliyadda beesha Galladi ee ku noola Jermani ayaa baaq deg deg ah oo adag u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan tacsi ah oo ay iskugu yimaadeen jaaliyadda beesha Galladi ee dalka Jermani ayaa waxay kaga hadleen dhibaatooyin culus oo beesha la xidhiira. Waxay sheegeen in xuquuqaad fara badan uu kaga maqan yahay dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay si adag ay uga hadleen dhallinyaro beeshooda ka dhashay oo dhowaan lagu laayay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay sheegeen in marnaba aanay ka aamusi doonin xuquuqdooda. Waxay kaloo si adag ay uga hadleen xildhibaan Muno Ibraahim Abikar oo ka mid ahayd baarlamankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka oo muddo ku siman 4 sano ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Gabar ka mid ahayd gabdhaha beesha Galladi ee jaaliyadda Jermani oo kulanka ka hadashay ayaa waxay si adag ay ula hadashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda dhexe in sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddeeda loo siiyo xildhibaan hore Muno Ibraahim Abikar oo xabsiga dhexe muddada 4ta sanaha ku jirta, iyadoo weliba si xaq darro ah ay ku tilmaamtay xadhiggeeda inuu la xidhiiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sayidaati wasaadaati, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan halkan isugu nimid tacsi aan u jeedinayno reer aabbahay laga dilay deegaanka Afgooye, lagu dilay wiilal walaalaheen ah oo ka dhashay beesha Digil iyo Mirifle. Tacsi ayaan isugu nimid jaaliyadda Belgiumka anagoo afkeeda ku hadlayno. Haddaan ka hadlo degaankayga, waxaa haysato dhibaato badan degmada Afgooye, iyagoona xaqooda la siinin reer Afgooye. Anigu waxaan la hadlayaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo stateka ay hoos tagto madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxaan u sheegayaa dadka deegaanka Afgooye inaysan xaqooda helin. Qof kastoo Soomaaliya lagu dilo oo la dhahayo waan ku raad joognaa, waanu soo qabanaynaa. Waxaanu dalbanaynaa haddaan nahay beesha Galadi in nala siiyo xaqeena wiilashiina laga dilay xaqooda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii anigoo jaanis ku helay clipkan oo asaga aan la hadlayo, waxaan codsanaynaa haddaanu Galadinahay annaga xaqeena ma helno. Waa inay xaqeena nala siiyaa, waa inay wiilashana laga dilay xaqooda lasoo dhiciyaa. Kama hadla, kama aamusayno, kamana hari doono haddaan annaga Galadinahay, haddaan Digil iyo Mirifle nahay. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annaga haddaanu nahay beesha Galadi waxaa naga xiran 4 sano gabar Muna Ibraahim Abikar la dhaho, 4 years. Waa lagu sheegay, waxaa ku timid Calwiyo Siid Cabdulaahi Cali Abikar ayaa arrinteeda kuu soo bandhigtay, kamana aada hadlin, kamana aada soo daba hadlin. Waxayna u xiran tahay Sheekh Shariif walaalkiis, nin la yiraahdo Daahir Sheekh Axmed Daahir baan la hadlayaa. Soomaaliya waxaa la iskugu faanayaa qori, annagu beel hubaysan ma nihin, dad masaakiinaan nahay. Gabadhaas 4ta sano naga xiran waa inay sida ugu dhaqsaha badan Xasan Sheekh Maxamuud, caalamka dhan baan u sheegaya in naloo soo daayo wiilasheena laga dilay, xaqdarada lagu dilay deegaanka Afgooye lagu dilay, guryahooda lagu soo weeraray, xaqooda la qaatay, agoon laga dhigay caruurtooda. Inaad reerahaas agoonada keergaraysaa adiga mas-uulka ah. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: "Kullukum raaci wa kullukum raaci can mas-uulati." Adiga mas-uul waxaad ka tahay wadanka Soomaaliya, waxaad ka tahay xawayaanka ishardiyo, aakhiro waa lagu weydiinaya. Baskee xadiis ulqudsi waxa waa: "Sabca yudiluhum Allahu fi dulli yowma laa dilla ilaa dil, imaamun caadilun." Caadil ma tihid Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inaad ummadda Galadi xaqooda usoo dhicisaa. Haddaadan xaqooda usoo dhicinayn, aad kursiga isaga fadhidaan, annaga waa ishubeynaynaa, waa iska kindhicinaynaa. Khiyaano iyo mardadaba iyo Afgooye dakhliga ugu badan oo Muqdisho Soomaaliya laga qaata iyadaa laga qaataa, xaqoodana lama siiyo reer Galadi. Marka hadalkayga halkaas ayaan kusoo koobaya. Fariintaasna dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed, stateka ee hoos tagta Afgooye ayaan la hadlaya. Asalaamu calaykum.
Baaqan adaga ay direen beesha Galladi ee ku nool dalka Jermani kuna saabsan xuquuqdooda, dhallinyaradii lagu laayay Afgooye iyo xarigga xaqdarrada ah ee xildhibaan hore Muno Ibraahim Abikar ayaa ku soo beegmaya iyadoo xildhibaan hore Muno Ibraahim Abikar muddada 4ta sano ah ee ay ku jirto xabsiga dhexe.
Sheekadeedu ay tahay mid dheer oo aynu kaga hadli doonno barnaamijyo soo socda.